Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta Guddida Tacliinta Sare ku wareejisay buugga barashada cashuuraha. Buuggaasi oo loogu talagalay in lagu daro manhajka waxbarashada ee jaamacadaha Somaliland si ardaydu ay aqoon ugu yeeshaan qaabka cashuuraha dalka loo qaado. Munaasabadda buuggan lagu wareejinayay Guddida Tacliinta Sare waxaa goobjoog ka ahaa Guddoomiyaha Guddida Tacliinta Sare, Saleebaan Dirir Cabdi. Sidoo kale waxaa munaasabadda goobjoog ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Ugu horreynba wasiirka ayaa faahfaahin ka bixiyay buuggan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo sidoo kale faa'iidada uu u leeyahay guud ahaanba ardayda ka soo baxaysa jaamacadaha sare ee Somaliland.
Waxaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu si rasmi ah ugu wareejinaysaa Guddida Tacliinta Sare buug si fiican loogu sharaxay oo xambaarsan habraaca iyo nidaamka cashuuraha Somaliland. Waxaa jirta jaamacadaheena badidoodu inay dhigaan maadada xisaabaadka amba accounting loo yidhahdo af Ingiriisiga, laakiin jaamacad walba ay ka soo ergeysatay jaamacad kaloo ajnabi ah oo markaa aanay wada soconin. Markaa si taa looga baxo, ardaydana loo baro shuruucda iyo cashuuraadka Somaliland ayaa buuggan loo sameeyey. Marka waxaan rajeynaynaa buuggan uu ka caawin doono dhalinyarada markay jaamacadda dhammeeyaan isla markiiba inay ka howlgeli karaan, ka shaqayn karaan amuuraha la xidhiidha cashuurta Somaliland, isagoo buugga xambaarsan shuruucdeenna iyo nidaamkeenna dastuuriga ah amba de sharciga ah ee noo dhigan.
Geesta kale, Guddoomiyaha Guddida Tacliinta Sare ee Somaliland, Saleebaan Dirir Cabdi, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay maanta guddoomaan buuggan, iyaga oo gaadhsiin doona guud ahaanba jaamacadaha Somaliland si ardayda loogu dhigo oo ay aqoon ugu yeeshaan qaabka cashuuraha Somaliland.
Farxad bay noo tahay inaannu maanta wasiirkii maaliyadda, horumarinta maaliyadda iyo tiimkiisii aanu la kulanno, kalena wareegno buugga loo diyaarshay habka cashuuraha iyo maamulka guud. Aad bay farxad noogu tahay. Waxaanu fariin u diraynaa oo runtii hawada uga marinaynaa, horena aanu ula socodsiinay, dibna ula socodsiinay jaamacadaha, kuliyadaha iyo instituudyada dhiga wax allaaliya wixii cashuur ku shaqa leh in manhajkii buuggii laga raaci lahaa oo lasoo diyaarshay in maanta aanu kala wareegnay wasaaradda maaliyadda. Waa hab awal waa lagu daali jiray, waxa weeye wixii oo laakiin lasoo bisleeyey ayaa la doonayaa lecturerska iyo brofesoradu inay raacaan. Maanta inakiibaa qorannay, inakiibaa diyaarinay. Jaamacado iyo kuliyadow, maanta waxaa laydinka doonaya barnaamijka inaad si rasmi ah aada u fulisaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.